Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane iyo marwo, dadkiina sharafta leh ee caawa soo maamusay inay halkan ku soo dhoweeyaan wafdigan inooga yimid Jamhuuriyadda Somaliland, marka hore waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee bilicsan ee aada u soo dhoweynaysaan wafdigiina, anagoo og in mar kastoo wafdigu inoo yimaado oo halkan inoogu yimaado in si kaliya laaba usoo dhaweysaan. Caawana runtii waxay tani ka marakacaysaa sida quruxda badan aad isu soo agaasinteen ee halkan uga soo qayb gasheen, sida mar walba uga heelan tihiin horumarka iyo geedi socodka wanaagsan ee maanta dalkeena ka socda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku hogaaminayo. Waxaan jeclahay inaad sacab iyo kusoo dhaweysaan wafdigeena. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaan hadalka horta hore u gelin, waxaan halkan jeclay inaan uga mahad celiyo oon jeclahay inaa u kacdaan oo sacabtaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe runtii waxaad oran kartaa waa halgamaa ku suntan horumarka iyo inuu waxqabad u sameeyo dalkiisa. Waxaad oran kartaa waa siyaasi rugcadaayo runtii oo mar walba ka hormariya horumarka dalka ta shaksiga ah. Mucaaradku ma aha inaad mar walba ku jaqsiiso ama aad halka xun wax ka eegto markii wax wanaagsan socdaan. Qofka mucaaradkii waxa weeyaan wanaagsan waa ka waxa wanaagsan soo dhoweeya, waa ka waxa wanaagsan taageera, waa ka waxa wanaagsan isgarab taaga. Faysal Cali Waraabana waxaanu runtii u qirayaa inuu noqday hogaamiye ku suntan cadaalad, horumarka Somaliland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leenahay, haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland, anigoo ku hadlaya safiirkiinii ah, halkaa ka wad. Mucaaradnimadu ma aha in xumaanta la eego oo halka xun wax laga istaago, laakiin waa ta wanaagga iyo horumarka wanaagsan ee socdo lagu taageero, marka wax khaldamaana la tuso. Taasaanu leenahay. Marka hore halkaasaan ya. Marka labaad waxaan jeclahay aanu doonaya wafdiga inaan uga warramo jaaliyadda halkan joogta ee reer Somaliland oo runtii ah jaaliyad fac weyn, sidaa hore loo sheegayna taariikh fara badan lahay. Ma aha jaaliyad cusub oo iminka dalalkan iminka Yurub ama North America ee dadku dhowaan tegeen, laakiin waa jaaliyad aad oran karto meelihii ugu horreeyey ee dadka u barakaceen ee ay ugu tegeen inay dalkooda wax ka soo taraan. Waa jaaliyad taariikh runtii weyn ku leh dalka. Waxaad oran kartaa waa halkii dalka laga dhisay, waa halkii mar kasta oo dalku dhibaataysnaa uu gurman jiray. Maantana waxa ay hormood ka yihiin inay isgarab taagaan horumarka dalka ka socda oo ay u diyaar yihiin. Sidaa xubnihii iga horreeyey sheegeenna, waa jaaliyad ay ka maqan tahay qabyaaladda iyo iskala qoobqoobka aynu ku aragnay meelo badan oo dalka dibaddiisa had iyo jeer laga sameeyo. Waa jaaliyad iyagoo isku duuban soo dhaweeya wufuudda, isgarab taaga horumarka. Marka runtii aad iyo aad baan iga farxad gelisaa safiir ahaan inaan sheegto inaan ahay safiirkii Imaaraadka runtii, waayo waxaad runtii muujisay iyo horumar. Aad iyo aad baan taa idinka mahad celinayaa. Muddada 2da sano imika ka dhinayd, dhowr bilood ka dhisan ka dhinayd ee aan joogay halkan, runtii safaarad ahaan anigu waxaan xoogga saarnay inaynu dalkeenna aynu horumarino oo mashaariic horumar leh oo dalka wax looga qabto aynu geyno. Ilaahay idinkii horumarkaa wanaagsan ee madaxweynuhu nagu hogaaminayo waxa ay horseeday maanta, sidaa aada hore uga hadasheen, in shirkado waaweyn ood odhan karto kuwa dunida ugu waaweyn ay maanta dalkeena imanayaan. Waxaan ku bishaaraynayaa in wafdigii shalay toola saxeexay wareejintii mashruucii dekadda Berbera. Insha Allahu tacaala bisha Maarij 1deedana lagu wareejin doono shirkadii ay wada lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World, taasoo shaqadeeda markaa bilaabi doonta. Waxay runtii taasi kow ka noqonaysaa.
Mashaariic fara badan oo horumar ah oo dalkeena ka bilaabmi doona, horumarkaasi oo noqon doona mid inagana qeybteena wax inaga tara. Waxaa ku xigi doona insha Allah mashruucii kale dhowaan golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidu baasgareeyeen ee ahaa mashruucii saldhigga militariga, mashruucaas oo insha Allah isaguna aan rajayn doono inuu dhaqso u hirgalo hadduu Alla idmo. Waxaan idinka raali gelinaynaa haddaanu nahay xagga safaaradda inaanu xoogga saarnay in xaggaa waxtarka aanu dalka muddadaa sanadkiiyo barka ah aanu siino, laakiin maanu ilaawin baahida ay jaaliyaddu leedahay. Waxaan idinku bishaaraynayaa in qodobada ka mid ah qodobadan saldhigga militariga ee xukuumaddu heshiiska ku dartay ay ka mid tahay shaqaalaynta bulshada reer Somaliland ee Imaaraadka ku dhaqan oo la siiyo mudnaanta koowaad. Waxay taasi qayb ka noqon doontaa in dad badan anoo og dhalinyaro badan oo halkan joogta oo ku cadilan oo shaqo la'aanay hayso inay imika ayna siin doonto barnaamijkani fursad dhalinyaradeenna iyo dadkeena halkan jooga ee u diyaarka inay shaqaystaan laga siiyo mudnaan. Waxa ay siin doontaa fursad insha Allahu tacaala in baasaboorkeena Somaliland lagu yimaado dalka Imaaraadka. Waxayna siin doontaa insha Allahu tacaala inaynu dalkeennii aynu noqono dal horumaray oo dhinac walba horumarkaasi gaaray. Marka waxaan idinka raali gelinayaa runtii xaggaa hore ee dayaca ahaa ee safaarad ahaan haddaanu samaynay. Xagga dambe insha Allahu muddadaa hadhay ee anigu xilka iga hadhay waxaanu ku dadaali doonaa inaanu xiriirkii xagga safaaradda iyo bulshada reer Somaliland ee Imaaraadka xoojino. Waxaanu dhowaan bilaabi doonaa kaararkii aqoonsiga Somaliland ee dalka Imaaraadka dadka jooga. Kuwaas insha Allah waxay siin doonaan bulshadeena inaynu ogaano bulsho ahaan tirakoob dadka reer Somaliland ee jooga Imaaraadka, kadibna markaa aynu ka na siiso fursado aanu ogaano baahiyaha ay kala qabaan, dabadeetana markaa aanu qayb ka noqono sidii aan uga u caawin lahay waxaa baahiyahoodu yihiin. Waxaa kaloo idinku bishaaraynaya hadduu Alla idmo in bisha May 15-keeda halkan xafiiska safaaradda ku qaban doono shir ballaaran oo maalgashiya, shirkaasoo insha Allah shirkadaha waaweyn ee Imaaraadka iyo kuwa caalamkuba kasoo qayb geli doonaan, insha Allahuna noqon doonta fursad kale oo haddana dhalinyaradeenu wixii shaqa doona iyo wixii doonaya shirkadaheena kale gudaha bay maalgashiga doonayaaba ay u yimaadaan. Shirkaasina insha Allah waxaynu rajaynaynaa in wafdi Somaliland ka yimaada inoogu yimaadaan iyo madax kale oo dalka Imaaraadka ah. Bisha May 15-keedaan u dhici doonaa. Wixii tafaasiilana insha Allah dib ayaan kusoo sheegi doonaa. Gabagabadii kolley hadalka iyo mashaariicda iyo horumarka dalka socda waxaan u daynaya wafdiga, uma doonaya inaan ka hor dhaco. Waxaanse jeclay inaan kusoo gebagabeeyo, haddaynu nahay jaaliyadda reer Somaliland ee joogta Imaaraadka, inagu mar walba waxaynu nahay mid. Horumarka iyo wanaagga dalka socdana inagoo oo mid ah ayaynu isgarab taagaynaa. Xisbiyada iyo tartanka siyaasaddu waa wax loo baahan yahay, waa wax laakiin ay mudan tahay inay gudaha mar walba ku ekaato. Marka dibadda loo soo baxo, innagu waxaynu nahay mid. Waxa weeyaan tartanku waa la ogol yahay. Marka doorasha timaadana in la tartamo oo nin waliba weelkiisa keeno, yidhaahdo anigu markaan madaxweyne noqdo waxaasaan dalka keenaya. Laakiin taasi ma aha in wixii horumara ee wanaaga ee dalka ka socda aynu iska hor nimaado ama laga soo hortaago. Marar badan dadka dibadda jooga waxaad moodaa inay iskaga khaldanto xisbinimadii iyo horumarkii dalku. Wixii horumar ee dalka ka socda, hadduu berri tolo Wadani qabsado iyo hadduu berri UCID qabsato iyo hadduu Kulmiye qabsadaba, waxaa u aayaya waxa weeyaan dalka iyo dadka ayaa u aayaya. Marka waxaa inaga mudan oo gedigeena ay tahay in wixii horumar ee dalka ka socda aynu isgarab taagno, in cidda cashacarsheynaysa ee doonaysa inay waxa horumarka ay ka hor timaadana aynu meel uga soo wada jeedsano. Waxaan dhawaanahan arkayey qolooyin la leeyahay safaaradda Soomaaliya ee Ingiriiska iyo dad sheeganaya reer Somaliland baa kasoo horjeeda saldhigga militariga oo ku mudaharaadaya. Arrinkaasi hadduu jiro, aanu malayn maa inuu jire, waa arrin runtii ceeb nagu ah.
Leeyahay reer Somaliland haddaynu nahay, innagu waxaynu leenahay dad dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadeennuna waxay ka jirtaa dalka. Wixii dalka gudihiisa ana marka ay noqoto waxay noo qaabilsan xukuumadda iyo labada gole iyo xisbiyada mucaaridka ah. Wixii markaa halkaa ka soo baxa ee marka processka halkaa ka soo dhamaada, dibad ahaan waxaynu inagu ina mudan inaynu taageerno oo isgarab taagno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigoo ah safiirkii dalka Imaaraadka, inaan wafdiga reer Somaliland ee halkan jooga aan kusoo dhaweeyo. Wafdigana runtii muddo sanad imika ku dhow ayay waxay wadeen heshiiskii ay la wadeen shirkadda DP World. Heshiiskaasi bilowgiisii wuxuu bilaabmay wadahadalku March 2016, hase yeeshee saxeexii ugu horreeyey hordhaca ahaa waxaa la sameeyey bishii May 9-keedii 2016. Intii ka dambeysayna waxaa socotay wadahadalkii. Waxay taasi idin tusaysaa sida xukuumaddu ay u danaynayso, ay culayska u saarayso horumarka dalka iyo sida ay mar walba hufnaanta leh ee looga shaqeynayo. Ma aha heshiis inta la yidhi lasoo qaado qalankii la yidhi xaggaanu saxiixinaa. Waa heshiiskaa 9-ka bilood ku dhow wadahadalkiisu socday, shirkadihii ugu waaweynaa dunidu ay ka caawinayeen xukuumadda, maantana gebagabadiisii aynu aragno. Markaa waxaan leenahay aynu isgarab taagno, aynu u mahad celino madaxweyneeda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradeeda shaqada culus qaybta ka ahaa. Waxaanu leenahay waan idin garab taaganahay, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.